Waxaa xalay laga daafuray jaamacadda Alpha ee magaalada Hargeysa barnaamij cusub oo la yidhaahdo Campus en France, oo u saamaxaya ardayda barata afka Faransiiska ee dhigata jaamacadaha Somaliland inay waxbarashadooda kasii wadan karaan wadanka Faransiiska iyo dalalka laga hadlo afka Faransiiska, islamarkaana ay xaraysan karaan deeqaha waxbarasho ee uu bixiyo dalka Faransiisku. Waxaana barnaamijkan si wada jira u soo abaabulay ururka AFSOL ay ku midoobeen dadka reer Somaliland ee ku hadla afka Faransiiska, dugsiga Faransiiska lagu barto ee ku yaal magaalada Hargeysa ee Faransi International School iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alpha. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee ururka AFSOL, maamulka jaamacadda Alpha, mas-uuliyiinta iskuulka lagu barto afka Faransiiska ee magaalada Hargeysa, Professor Wasom oo ah khabiir ku takhasusay barnaamijkan la daafurayay iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Alpha. Intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay maamulka sare ee ururka AFSOL, maamulka jaamacadda Alpha, Professor Wasom iyo qaar ka mid ah ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Maanta waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan presentation inaynu ka samayno in programka la yidhaahdo Campus France. Marka Campus France muxuu yahay? Campus France waxa weeyaan program la sameeyey sanadadii 2012kii baan u malaynayaa, agency wasaaradda waxbarashada sare ee Faransiisku ay samaysay oo maxaan ku orday u asmaxaya ardayda jaamacadaha wadano fara badan oo caalamka ka mid oo wadano badan oo regionkeenan yihiin ay ka qayb yihiin in ay waxbarashadooda kasii wadan karaan, waxbarashadooda sare jaamacadahooda ay kasii wadan karaan dalka Faransiiska. Marka taasi si ay u sameeyaan, dariiqa loo marayaana waxa weeyaan dabcan inay luqadii Frenchka ay horta sii bartaan. Marka laba level baa jira: levelka hore oo la yidhaahdo DELF-ga, oo maxaan ku dhahday waxaa sharaxaad technical ka bixin doona Professor Wasom oo isagu ku takhasusay xaggaasi waxbarashada luqadda Frenchka, waayo kama dhigna qof wal oo French ku hadlaya ama si wanaagsan ugu hadlaya oo jaamacada kaga baxo PhD ku haysta in uu dadka bari karo luqadda. Waa khaladka jira. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya: "Intaasoo sannadood baan walaahi luqadii dhiganayno, haddana waxba imika kama hayno." Dee waxa weeyaan habka loo gudbinaya ee dadka loo baraya ee waqti kooban loogu baraya waa cilmi gaara. Kolkaa Professor Wasom baa taasi maxaan ku dhahday technically inoo macnayn doona. Waxaana khadka inoo soo geli doonta Eva. Eva waxa weeyaan gabadha mas-uulka ka Campus France Kenya. Marka Campus France Kenya, Campus France Ethiopia, Campus France Sudan, iminka taanu anagu wadnaana, insha Allah inu inagu wadnaana, annaga iyo jaamacadda Alpha aanu wadnaa, waxa weeyaan Campus France Somaliland. Somaliland inay ka mid noqoto wadanada programkaasi kusoo biiraya, insha Allah. Marka anagu haddii aan isku kii sheego, magacaygu waa Xaliimo, waxaanan ahay maamulaha dugsiga French International School of Hargeysa, isla markaana guddoomiyaha jaaliyadda AFSOL la yidhaahdo ee ay ku midoobeen dadka Frenchka ah iyo dadka luqadda French ah ku hadlay reer Somaliland, oo Mrs Salama oo halkani xogiyihii ay fadhido, Shamis iyo Magda oo qaybta waxbarashadii ay joogaan, Professor Wasom oo qaybta luqaduhu halkani uu joogo, Mr Yaasiin oo ah isaguna guddoomiye ku-xigeenkii AFSOL ayaa halkan isna jooga. Kulli waa la badan yahay AFSOL, dad fara badan, Cabdiraxmaan baa ka jooga. Marka waxaanu iska kaashanaynaa annaga French School iyo AFSOL haddii aanu nahay sidii aanu hawshaasi insha Allah uga hirgelin lahayn Somaliland, programkaasi Campus France sidii aanu uga hirgelin lahayn Somaliland, annagoo ah French International School of Hargeysa iyo jaaliyadda AFSOL ay ku midoobeen dadkaasi French and French speakerska ee Somaliland degan. Dabcan hawshii u horreysay waa annagan ka bilownay jaamacadda Alpha. Iminkana waxaa idiin siin doona faahfaahin dheeraada Eva oo Nairobi nagala soo gelaysa.
Program we are launching here is a program goes all over, I can say all over the world. And to be part of the program, you need to master the French language. So as a French teacher, we want to start with the beginner program here, what they call A1. So in A1, we are not come here in Hargeisa to limited the Somali language. So with the French, it can help you to have a lot of cultures. Yeah. So when you are learning a language, you can get the culture of other country. We are here in the Somaliland. You have a Djibouti, is a French country.
You have Burundi, it's a French country. So we are going to teach you in the French, in Somaliland way, not in the French for France. All those will help you to have a good culture. So we are invite you to come and attend our program, and then you benefit a lot with the Campus France program. So we are invite you to come and join the program. So when you join the program, you have more information about it. As a professor, we are launching program in different countries, in Central African Republic, in Nigeria, in Congo, in Gabon. So I am here today to promote the French language so that the Alpha University can benefit for what is going on in another country. So we are welcoming our French classes. Thank you very much.
So much, Ms. Halimo. On behalf of the name of Alpha University, as a social science dean, and as well as the director for the research and development in Alpha University, let me cordially invite you and welcome in here to all of you as a Hargeisa French School, united as an agreement with Alpha University in Hargeisa campus. So we have been closely working on this program, the director for the program, Master Wassam, as well as the main concern, Ms. Halimo, and the other officers from the French school in Hargeisa. So it's a pleasure and glad for us to be here today in order to officially announce how this program can be achieved in all the students and in all varieties. So Alpha University, especially the School of Social Science, is one of the main focused groups that its students must be benefit from this program, while all the university must be benefit. But indeed, it's involved to them, and it's a great pleasure for us. This program, we have been closely work on Hargeisa French School for the last 3 weeks. So officially, we have signed this agreement on the last week. So this program have a different benefit to all the students, not only in terms of the language, not only in terms on the scholarship that they can get in officially from different nations across the globe, but it's a terms of that every single student who can teach and benefit from this program can get the opportunity to be compete from any international organization around the world. The French language is the second largest language in the world, apart from the British language. So it's a chance for you. So welcome all. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. And farxad gaar bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Alpha, ahna hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada, deanka kuliyadda social science-ka, inaan halkan ku soo dhaweeyo iskuulka luqadda Faransiiska ee Hargeysa. Ma aha luqadda Faransiisku luqadaha iska minorka maaha, laakiin waxa weeyaan luqadaha waaweyn ee maanta adduunyadu ay aadka u isticmaasho. Adduunyadana ilaa 178 dal baa ku hadla, marka laga tago Ingiliishka luqadda koobaad ah, oo Ingiliishka adduunyada waxaa ku hadla 192 dowladood baa ku hadla Ingiliishka. Faransiiskana 178 dal baa ku hadla. Marka waa luqadda labaad. Barnaamijkan horta fursad intiina halkan fadhidaa maanta chance baad haysataan. Chancekaas aad haysataan waxa weeyaan, anigu dean ahaan waxaan idin aqoonsanayaa inaad attend garayseen ood xaadirteen barnaamij aad u muhiim ah. Marka anigoo ixtiraamaya saaxiibadayda ka socda iskuulka Faransiiska ee Hargeysa, waxaan bixinayaa shahaado ah shahaadadii ay ardayda jaamacadda Alpha ay xaadireen ay ku xaadireen furitaankii barnaamijka luqadda Faransiiska. Marka intiina halkan fadhido oo dhan, hadhow waxaan bixin doonaa shahaado sheegaysa inaad qaadateen barnaamijka furitaanka oo aad ka qayb gasheen. Guul baan idintoo keligiin baa helaya. Marka jaamacadda inteeda kale laga tago. Marka liis baan samayn doonaa, warqadaasaan hadhow idin siinaya. Magaciina oo waxaad qoraysaan magaciina oo saxa iyo nambarkiina, intaasaad ku qoraysaan haddii Alla ka dhigo. Kaasi waa kaa weeye. Luqadda Faransiisku de Xaliimana way ka warrantay, Waasamna wuu ka warramay. Halkan inagu jaamacado fara badan baa jiro ay soo mareen, laakiin inagu jaamacad ahaan Tiimkan iskuulkan oo ah iskuul aad u muhiim ah jaamacaddeenaan ku soo dhoweynay. Weliba waxaan kula heshiinay in arday maaha ardayda jaamacadda Alpha keliya, laakiin Hargeysa iyo Somaliland arday kastoo doonaya inuu barto ayay u furan tahay. 8 bilood meelahaasay qaadanaysaa, saddex level oo beginner levelka ah iyo mid ah intermediate levelka iyo mid professional levelka bay u kala bixi doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka fursadda waad ka faa'iidaysan doontaan. Sida Xaliima sheegaysay, waxa campusyo kala duwan buu leeyahay. Campusyada kala duwan ma aha oo keliya uun campuskan inagu imika halkan aynu ka furnay, laakiin Jabuuti buu ku yaallaa, Kenya ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Uganda ku yaallaa, Burundi buu ku yaallaa, dalalka Afrika oo dhan buu ku wada yaallaa. Laakiin Somaliland may lahayn campuska ah. Marka innaga sharaf gaara bay inoo tahay, magac gaarana way inoo samaynaysaa dal ahaan in campus Faransiisa, maadaama dalalka bariga Afrika ay lahaayeen, Afrikina ay lahayd, in Somalilandna campuskaa ka lamida ay furto. Innaga ayay sharaf gaara inoo tahay, magac gaarana way inoo tahay, mid aynu kula tartami karno dalalka kalena way noqonaysaa. Marka waxa weeye luqadda Faransiisku dee qiimo gaarana way leedahay. Hadhow fursaddaad helaysaan waxaa ka mid ah qofku markuu bartay imtixaanada uu pass gareeyo inuu scholarshipka Faransiisku xataa bixiyo uu tartami karo, ilaa luqadiiba furaa, luqadiina uu helay. Marka chancekaasaa jira oo ka faa'iidaysan doona haddii Alla ka dhigay. Iyagaa soo tegi doona halkan oo inoo daadihin doona barnaamijka. Laakiin anigu dean ahaan, anigoo maamulkii sare jaamacadda ka mid ah, waxaan halkan u taaganahuun inaan soo dhoweeyo kuna sharfo magaca jaamacadda, idinkuna aad barnaamijka qayb ka noqotaan. Maanta markuu dhammaadeed ka qayb gashaan kadibna waxaan idin bixin doonaa haddii Alla ka dhigay certificate of participation in opening in French school in Hargeysa, haddii Alla ka dhigay, insha Allah. Haddii Ilaahay waayo waxaan jecelahay, waxaan u yara yeerayaa Xaliimo. Okay, let me call on the stage a one guy who can speak fluently in French language within a few words. Mr. Abdullahi, welcome to the stage.
Je suis un étudiant de cette grande université depuis plus d'un an et j'aimerais remercier d'abord tout ce qui nous vient de Djibouti pour faire cette prestation qui est d'apprendre la langue française et qui est très important dans le monde entier et qui est parmi le top 3 dans le monde. Et j'aimerais remercier aussi tous les organisateurs de cet événement et tous mes profs et la langue, et l'école française qui existe dans cette pays, Hargeisa. Donc, je vous invite à être les premiers élèves à apprendre la langue française dans cet pays.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.